Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, ahna xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo shir jaraa'id ku qabtay hoygiisa magaalada Garowe, ayaa ka hadlay arrimo kala duwan. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanada tuulooyinka u dhexeeya gobolada Sool iyo Nugaal, wuxuuna codsaday in dhammaan la isu taago joojinta colaadaasi.
Dagaalo soo noqnoqonaya oo kor u sii kacaya marba mar ka dambaysa oo ka dhacaya deegaankaas xoola daaqeynka iyo tuulooyinka ku yaala oo u dhexeeya dowlad deegaanka Itoobiya, degmada Laascaanood iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug intaa u dhaxaysa, oo hadda maalmaha shaqaaqa dheeraadii ay ka taagan tahay, oo aad aan uga naxnay in maalin walba dad masaakiina oo aan waxba galabsan ay ku dhimanayaan, ama iyaga ha lasoo weeraro ama xabada waxaa weeraradaas dhexdooda ah ee kuwa wax weeraraya ha isku dhinteen labada dhinacba. Inaan wixii iga aadan ka iraahdo, waxaan aada uga naxsanahay madaxweynihii Puntland oo degmada Buurtinle jooga oo deegaanka Nugaal dhinaca kalena Mudug ku haya oo nabadii ka shaqaynaya, in maalmihii hadda aan soo dhaafnay ay ka dhaceen dagaalo weyn oo hub technical isu adeegsaday oo ciidamo ka kala yimi degaamo lagu ogaayo aan difaac dalka qeyb ka ahaa amnigiisa sugidiisa, ay halkaa iyaguna qeybtooda ka qaateen, dhinaca kalena kuwa kale ay ka yimaadaan, halkaana dad badni ku dhinto laguna bahdilo oo sharafta laga qaado madaxweynihii Puntland. Aada iyo aad bay waxay u tahay wax laga naxo lagana muxuu ahaada xumaado. Arrintaas ceeb waxay ku tahay wixii waxaa sameeyey iyo odayaashooday ku tahay. Taas horta waxaan rabaa inaan saa u caddeeyo.
Sidoo kale eedeyn kul ayuu u jeediyey Faroole guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya, oo uu sheegay inay faragelin xoogan ku hayaan dowlad goboleedyada dalka, islamarkaasna ay burburinayaan nidaamka federaalka Soomaaliya.
Guddoonka aqalka golaha shacabka federaalkana faragelinta uu faragelinayo maamul goboleedyada baarlamaanadooda oo hadba meel ku casumayo oo faraha kula jiro, ha ka baxo, ha ka joojiyo, ha ka joojiyo. Taasna waxa weeye abiil kale aan u jeedinayo. Waxaan kaloo la hadlayaa United Nationka. United Nationka waa xafiiska ugu weyn Qaramada Midoobay. Wakiil baa jooga, xogeyaha guud Qaramada Midoobay wakiil ka ah. Waagii dhawey doorashadii dhacday 2016-kii, qaabka ay u horgaamiyeen maamulkii markaa dowladda dhexe joogay oo prime ministerkii madaxweynuhu ka mid ahaayeenoo lagu doonanayo lagu noqday nidaamka qabaliga ahaa, iyadoo degaan la aadi karo, qeybta u weyn bay ka ahaayeen. Garowga halkan noogu yimaadeen bishii Abril 3deedii, lana ku hirgeliyey xoog, iyadoo reer Puntland ay diidan yihiin. Aad baan uga xunnahay dowrkaas xun oo 51-ka qof lagu keenay.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa shacabka reer Puntland ugu baaqay inay taageeraan horumarka dalka, gaar ahaan mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland wado, kuwaasoo ay ku jiraan ballaarinta dekedda Boosaaso iyo dhismaha garoomada.
Mabda'a dekeda Boosaaso u baahan tahay horumarin laga sameeyo oo terminal loo sameeyo. Deked weeye qiimo leh, labada dekedood ugu qiimo waaweyn bay ka mid tahay Berbera, iyadoo xoolaha Soomaaliya ka dhoofaan oo Soomaaliya kasoo gasho lacagta ah. Inay container terminal hesho waa lagama maarmaan oo maraakiib weyn kusoo xiran karo waa lagama maarmaan. Dadka carqaladaynaya oo siyaasadda ugu dhex jira ka dhex baxeen. Dowladduna hadday heshiiska si aan nadiif ahayn ama aan caddayn oo farsamo ahaan wax ka xun yihiin ay ku gashay, hadeer dib haysu saxo oo ha qabsato looyaro hawshaa ka eega. Haddii wax ka qaldan yihiin laga saxo, mashruucaasna hasaa ku hirgalo oo siduu habboon ahaa. Taasna loo jeedinaya. Kuwa kale oo iyagu nafacdoonka ah ama ay xoogag shisheeye ku dhex jiraan ama kuwa sokeeyo horumar diid ah oo buuqa ka sameeyey maalin dhexaas, anugu aan tegay wadda degmada Qarxis, wadada loo sameynayo Garoowe iyo meesha la yiraahdo Eyl loo sameynayo gobolka Nugaal, oo aad taqaaniin magaalada ugu qiimo badan ee gobolka Majeerteniya la oran jiray oo Indian Ocean xeebteeda ku taala, Eyl bay ahayd. Wada la'aan bay u baabaaday. Wadadaas maanta loo helay oo mashruuc ah oo Soomaaliya o dhan isaga raalli noqotay oo dowladda dhexe raalli ka noqotay oo sida Ilaahay baa keenay siday ku timi la og yahay, dadka carqaladaynaya hadda. Laakiin beelihii kolley degaanka dadkii deganaa way ka heshiiyeen inaan carqalad dambe lagu celin. Iyadana waa hadal baan kasoo jeedinaya. Tan lamida waa aeroboortka Gaalkacyo oo lagu yiri isagana buuq baa la geliyey, wadada laamiga xagga koru ka maraya iyo xagga xaggu ka maraya. Aeroboort waxaa laga dhisaa meel magaaladu Inta ay ku fidayso ka durugsan baa laga dhisaa. Waa sax in magaalada inay meesha ay soo gaari kardho laga durkiyo, waa sax, laakiin meesha ku habboon oo dhul ahaan ugu habboon oo qolada dhisaysa iyo ICAO iyo dowladdu isla gartaan haddii laga dhigo, xaggoo maro iyo xaggoo maro iyo anaga reerahayga xagga kasoo aruura waddada laamiga iyo xagga waddada hal ceelaba kuma arag, hal mid aan ku arkay, kaasna qolaaba tuulo ka dhigatay oo iyada cid baan ugu ogolay.
Cabdixamiid Salaabare, SomNews TV, Garowe.